Waa soo socota hadda. Waxaan kuugu midba inaan kugu bishaareeyo inaan idinku wacyigelinno in dalku uu jihaystay una aaday doorasho qof iyo cod.
Haddaa codayso, batroolka waa imaana. Haddaa qofkaa rabta u codayso, batroolka waa imaana.
Maya, haddaad sababta halkaas joogto waa roon tahay.
Ciilbax codkaada si aga kacsa jikadan kariskiisa oo hadhow noqod qof xur ah.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daahir Shire iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dahwo Suusow ayaa maanta gaaray degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyagoo uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi. Ayaa waxay booqasho iyo socdaal ku mareen xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale suuqa labaad ee ugu weyn caasimada Soomaaliya, Suuq Bacaad.
Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka gabadhan ama wiilkan yarka ah inaad ka fikirtid, inaad maaragtay adoo xor ah oo maskaxdaada fuyudahay go'aansatid inaad u soo baxdo, inaad doorasho geshid oo aad doorato ciddaa rabto, ama adiga xataa lagu doorto. Xora u tahay in lagu doorto mogido. Maxaa yeele haddaadan adigu aadan codkaaga wax ku bedelin, yaa u bedelaya? Soomaali kale maa noo imaanayso? Xamar meel kale maa looga imaanaa? Xamar meel kalea laga dhisaa?
Wasiiradan oo ay garab socdaan maamulka degmada Yaaqshiid oo ugu horeeya guddoomiyaha ayaa booqanaya goobaha ay bulshada ku kulmaan, ayaga oo sidoo kale ku wacyigelinayay inay qaataan kaarka codeynta si codkooda si xor ah ay ugu doortaan mas-uulka ay doonayaan in uu hogaamiyo. Wasiirada ayaana dhageysanaya dareenka bulshada ay la kulmeen, sidoo kalena ku dhiirigelinayay in ay soo baxaan doorashadana ay ka qayb galaan.
Aa ismaqala Reer Yaaqshiid, qof aad la xisaabtami karto oo ku og inaad adigu wax ka dhigta Ilaah weynaa ka sokow, iyo qof ku og inuu isagu jeebkiisa wax ku noqday, keebaa horta idii wacan? Midkaad la xisaabtami kartaan. Go'aanka gacantiinnu ku jiraa, idinkay idiin taallaa inaad go'aansataan. Annaguna allaahuma ballaqtu, waa idin soo gaarsiinay. Cid gaara doorta idma lihin, cid gaara. Dalka waa dhisaynaa, waa daafacaynaa, maasha Allah. Waxaan rabnaa nidaamka asxaabta badan, xisbiyadii isdiiwaan geliyo oo idil way joogaan degmada, waa idin kala shukaansanayaan, way idin kala xodxodanayaan. Hadde waxaan rabnaa qofkii adiga ku shukaansada waa gaarkaad, qofkaasaad u codaynaysaa, yaysan dhicin. Marka hadde meesha gabdhaha u badan, gabdha waa isdareemaynaahe. Haddii laguu yimaado yacni maaragtay gabar waxaa dhahaa kulankoodiisa kowa kala baxdaa, ma la dhihino? War kun xisbi aad iimaa doonta, kaa rabtaan kala baxa. Kun xisba adigay kuu taallaa, kunay koodisaa koway kala baxdaa la yidhi. Xisbigii aad u aragtaan dantiina doorta, shaksiga aad u aragtaan dantiina doorta. Qofka aad is arki kartaan waxbuu ka bedeli karaa deegaankan sida uu yahay, waa hormarin karaane, doorta. Intaasaan ku dhiirigelinayaa.
Kaarka soo wada qaata oo isdiiwaangeliyey. Degmada aad degantihiin isku diiwaangeli, kaarkana ka qaata. Degmada kaarka ka qaabtaa dhow waxaa lasoo dhigaa kursi. Qofkii adiga aad jeceshahay, xisbiga adiga aad jeceshahay, lagugu qasbaayo, waa badiyin xisbiyada, kaasaad dooranaysaa, codkaada ugu rid, ciilbax codkaada si aga kacsa jikadan kariskiisa oo hadhow noqod qof xur ah. Gabdhahayna waxaa lu ogyahay nadaafadda, wacyigelinta, abaabulka. Yaaqshidoo waxaa idin faraa inay noqotiin kaalinta koowaad, waabatiin kaalinta koowaad noqotiin. Iskiciya, yaa ka dhigi kar? Hooyada Soomaaliyeed ka dhigi karta. Gurigeedaa kasoo baxday. Madaxweynaha dalka la sheegaa waa hooyada, adooga ra'iisul wasaare waay. Guriga adaa ka talisid, madaxweynihii adaa eh. Waxaan nii filayaa inay codkayga maqasheen. Waxaan filaa aan xildhibaan Daawasuusow ahay, idinkaa idinka mid ahay, idinkaa niga mid ah. Meesha asgeysin bulshada kiciya, degmada kiciya, dhalinyarada inay kaa gacantiina ku jirta. Hooyada guriga joogtay ku jirta inay bulshada kiciso, ilmaha kiciso, saaxiibteed kiciso, walaalkeed kiciso. Kaarkaa la soo qaato, codkaa la bixiyo, ay dhigana qaata.
Socdaalkani wasiiradan ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta ku tageen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah ololaha wacyigelinta qaadashada kaarka codeynta oo ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona shacabka Yaaqshiid ay aada u soo dhaweeyeen xubnahani ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena Ay sheegeen shacabku inay u diyaarsan yihiin qaadashada kaarkaasi, sidoo kalena ay ka qaybgalayaan doorashada si ay u doortaan muwaadinka ama hogaamiyaha ay doonayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.